Buuq buuq iyo qalalaasi wala la sheego ay lamadun bere. Qalalaasagaasay wal jarama ee ma fadaw anna haddii tolka anna walan aha maay tolkoob walan diidinyo ani sheegow loo fade. Wal marsiin diidin wali lahaa dadka oo doorashada fadaw dibadda i gudaha meelba roogan mucaarad lay haadoy dadka dowladda la jara haadoy lankii oo doorasho fada leysaange antaha ka dhawaayan hagaloy Baydhabo ha ka dhawaayan hagaloy Baydhabo. Lanka hor surmow male kuraasta ka shalbahaasan antoo la siinka diidinyo male buugga iyo shoorshoorka iyo walaagas isku dhaafa. Buuggan kuraasta leysaanan man leysan nabada qabta. Dowladda garab teeganta, dowladda la shaqeeyahayna, dowladda Koonfur Galbeed ya taageeraan. Anamadi lahoogaada wali walan ahaa kan jiisaw, kan sariirta jiifo la markadaw, kan oonay tahoy oo miiska fadhi, kan tabar daranoy raabto oonay tahoy hamaalsada mas'uulku ah. Wal shoobara leerow, wal dhibaato leerow, wal maalinto anan dulqaado ma jiro.
Kursi 20 sana ka fadhiya, 10 sana ka fadhiya, 4 sana ka fadhiya, hatana meel raaye. Kursiga faday dagaal abaabule, umutelaska dare kulley meel raaye. Arrintiyeeda ee tolki maqabaha ku jeesidi. Lanki wala Ilaahay aan calafow, kulley aan qorinyin, lawxul maxfuudkii laha qori, wali meele ka helo ley an tartamay, walaaladiis cod ku weydiisaday. Hoob cod ku waay dad ay dagaalamay umuti la shaqeeyay. Dowladda Koonfur Galbeed, lan walba horta waqtiga marahaya. In ada lanka waqtiga kiisi ada ka qoonsata oo ka nacda, meeluma ka jarta. Ada muddi hayti, muddadii ha koo dhamaat. Langa muddadiis haysada. Waqtigu hays way la fayana jaaniska siida. La shaqayta. Adayna barakumaadan la kii la shaqeeyo fadaas. Waada geeka dadka mucaarad dad dagaalan. Baray kii la shaqeeyo. Meelahaas la kii la shaqeeyo. Sidii ana dowladnimadan way waa wala nis dhiiba way.
Dhibkuunu dareensagna ku dowhayna inu duhanini kalfi meetaha. Regun anti media nisku weli lan irka dushasi inu kamilo ku dhagaajeele beentiin ma dhagaaji kortaname. Been ay liska sheegno. Kele doorasho si nabada ka galnay. Haddii bari usayni. Ana wadeen sin hadala musharax mi. Kursi ma faday, laakiin may faday si nabad e doorashada ka dhiida lis bedela, lanki Ilaahay han qoron meel kursi.
Managadaana jaraanjaro humaalnay lun korkorow dhibaato deegaanada ku dhiyaasi markasta qabiilkaasa ka jar le raw qabiilka wali go'aanka deeray in usu nibad qaadada systemka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyo si toos taageersagna waana an la jarna dhibna an fadaana lanki beelunga dhibaato wala abaabulona galanbiro iskugu qabadaana ma diyaar mangihiini. Deegaanada hata beelun degaasa deegaanada ka dhib badan oo Shabaab hata geeka barakaceediyo lanki geeka wala iska haaya dhibaatadaas oo la qeyb qaadade cadowna Shabaaba la qaba Koonfur Galbeed guud ahaan geeka qalalaasi buugna manfayla in la diyaar garoobo cadowkaas la dagaalamo geeka yaa lan kasta waajiba deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeeda yaa waajibka ah.
Helkana sidiisba meertu lama geeyo. Lamaada gee USA ay lanki hata geeka qobada. Shalay dadka una la tartamaani geeka ku dhamaada. Dadka geeka la tartami doonana baraha ku dhamaada doona. Lan kastaba madumay boqol shay sugu kor. Laakiin ini ada fowdo iyo dhibaato iyo hadal xun iyo warxumo tashiil iyo Facebook ad war haka qorta hamin ige oo umadun iyo magaaladan degano iskoolaad iyo ambaha hayto beero iyo faladaha ayano may la raa is ganacsi iyo ku jarano magaaladan nabada ku jirta 100%. Magaalada Baydhabo may ku jirte nabadgelyo guud ahaan gobolka. Qof kasta oo damac ka jara koy uniha ka dhawaayan deegaanka koy guriga kiraysoy, abaabulka gal tolka wal ku raadsoy wejigii lagu raadii jaray 2016 wali ku horreeyay waa lagu raadii jaray lan kaambeeni jaray an kaambeen wadadii lan mari jaray siyaasadda han mar laakiin ini ada may la raa ismada helka koo dhamaad ama culeys may la raa xil raadiyaas ini ada ummada may la raa dembe iyo dhibaato kale har ada geliyad oo hami igee may la raa wal injarna ada dadka dhigtaanka sheeg langnama koo aqbalo.
Ani Koonfur Galbeed meel nabadgelyo ete, ani Koonfur Galbeed ani laka tartama lan alaala lanki helona lala shaqay diyaaran ete. Dowladda Koonfur Galbeed mayba an diyaar garowtay amnisha iyo imkaaniyaadka iyo qalabka iyo xarumihii codaynta laka samay lahay intaba mayn diyaariday ani dadka muwaadiniinta eh oo may lahay mas'uuliyadda raadiyahay iyo an diyaariday anigoo ka tartaman si nabadgelyana meelan may lahay doorashan ku dhiida. Koonfur Galbeed taasa diyaaran ete, laakiin may lahay Koonfur Galbeed wala lanku sheegahay iyo dad shakhsiyaad ee walaa sheegadahay Ogow wal shaksida o ani la ogaadu qayli i waxyaaba ada may leerahay idaacdo ka samayti walmakeelaas. Koonfur Galbeed ka wasiirka arrimaha gudaha ahaan may baan caddeeyane ani nabadgelyadana sugunta, doorashana diyaaran ata, muwaadin kasta oo wadada doorashada saxda ee walka weydiyan yahay hadhawaay doonta, may leerahay deegaankii laku fikir doon oo laku shaqay doono amni shay wala amni may leerahay Koonfur Galbeed ku saaran waa amniga, amnigaas wal ku shaqay doono. Deegaan doorashooyinka siisan la socotaan waa Baydhaba iyo caasimadda Baraawe. Antaba walan diyaar garoowi laamaha amniga ee dowladda, hay-adihii may leerahay wasaaradda arrimaha gudaha kumid ata, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan shacabka may diyaarinayna ani doorashadaas la gala lan allaala lanki hakabahona lala shaqeey. Markan insha Allahu tacaala way rajay doonay qofku wal weydiya isuuna nabadgelyada amniga wal ka hele kan wal haysidoon may walka maamuloy nabadgelyada amniga antaas ku wada shaqaynoy, laakiin wala antaas ku baxsan la sheegahay ogow meelo la ka samay doono Koonfur Galbeed ma kumid eh meelo kale in sheenoy. Haddii bilaayada Koonfur Galbeed meel kale lala barbardhikaw oo matalaad la haysada meel hebelba sala sameeya, Koonfur Galbeedna sala sameeya, ogow Koonfur Galbeed meelaada la barbar dhikahayta ma eh. Koonfur Galbeed waa meel nabadeedu, shacab nabadeeda ka nool, dad nabadgelay ku shaqeeya roog. Anti doorashooyinka ka dhigna wal ogi si nabadgelya dhiyan may fada rajay doona insha Allah hadii Ilaahay raali ka nagada ani taasna saas ka dhamaada doonta. Guud ahaan may leedahay dadka oo mas'uuliyiinta muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed tartan fado may lena ha dhawaada, si nabadgelya ha ka dhawaada. Amnigana dowladda may leedahay mas'uulku eh lanki shakhsi eh shakhsiyaadka eh nooc walbo ay sheegaysaa mas'uuliyad oo may leedahay qabiilku iyo hayaan aan lahayn war kala sheegdahay may baan sheeganay adduunkii iyo caalamkii Soomaalidaba beelantan nibado qabta, nibado ku shaqay doonta, doorashada nibadaan gala doonta, lamba wali beelu isa metelo siido may leedahay dowladda ka meteli doonta.